Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta markiiska Daarul Xanaan oo lagu barto xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diinteena Islaamka ayaa waxa ay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh ugu qabteen arday dhammaysay 10-ka jis iyo 5-ta jis ee Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale ardaydii ugu sarreysay imtixaanka teeramka yar ee dugsiga Daarul Xanaan ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiin iyo culimo awdiin, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Sheekh, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed. Dhammaantoodna iyagoo hadallada u kala dambeeyey waxa ay bogaadiyeen ardaydan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Daarul Xanaan.
Sida ay u socoto waxbarashada maadooyinka ay u leedahay qaybo marba teeram loo xidhoo kale, ayaa waxaanu qorshaynay inaanu u samayno madarasada lafteeda inay teeram yeelato, imtixaanaadkooduna uu ku baxo, oo imtixaankii teeramka yar oo kale iminka sidii iskuulka loo xisaabinayo oo kale ardaygii imtixaanaadkii teeramka yarna isna loogu xisaabiyo oo buundooyinkiisa inta loogu qaybiyo ardaygu uu ku keeno derajooyinkii laga rabay, meelo lagu dhacayana ay ku leeyihiin. Marka teeramka weynna saasoo kale ayaanu isagana dukumentu uu inoogu leeyahayoo labada teeram baa ardayga la isugu geynaya, sidii iskuulkaba ardayga markaa uu teeramka weyn galayo teeramka yar uu u leeyahay buundooyin la isugu geeyo oo lagu xisaabiyo. Saasoo kalena u hindisnay in qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala arday si ay ugu dhiiradaan in ardaydana la dhiirigeliyo. Waxyaabooyinka aan ku soo kordhinay ama uu markiiskani kolley gaarka la yahay waxaa kow ka ah in la dhiirigeliyo horta marka koobaad ardayda, oo dhiirigelin fara badan loo sameeyo ardayda si ay qur-aanka u bartaan. Inuu markiisku xagga xifdiga qur-aanka uu aada xoogga u saaro. Inta badan waxaan aragnaa arday qur-aanka baranaysa laakiin aan qur-aankii hayn. Marka muhiimadda ugu weyn ardayda waxaanu saarnaa qur-aankii ay soo dhaafeen, inaanu qur-aanka soo dhaafeen ardayda qaybsiino, wakhtiyo la subciyo oo qur-aanka la qaybsiiyona loo sameeyey ilaa jimcaha iyo khamiista laftooda xitaa ardayda intii la soo celin karo macallimiintu si ay u awoodi karaan kolba la soo celiyo loola subciyo. Marka waxyaabooyinka aan gaarka la nahay waxaa ka mid ah inaan sanadkan tartanka gobolka ka qayb gelayno, oo inta lanoo qorsheeyey labada uu tartanka uu labadiisa wareegba lanagu yidhi laba arday oo quraa ka qayb gelaya, oo laba arday oo quraa laydiin ogolaya inaad keentaan. Haddana waxa aanu ku faraxsanay in ardaydeedu maanta ay dhowr iyo toban arday ay diyaar u yihiin in iyaga dhexdooda tartan loo sii qabto, lasii kala reebo si laba arday ugu xariifsan ugu fiican.
Halkan dembi dhaaf ayaa lagala kacaa. Qofka muuminka ah waxa uu kala kacaya dembi dhaaf uu kala kacaya. Kitaabka qur-aanka ah oo aynu halkan ku sharfayno, waxyaabaha kitaabka qur-aanka ah lagu sharfayo waxaa ka mid ah in la isugu yimaado liajli isaga daraaddii la isugu yimaado, sidii kitaabka qur-aanka ah loogu dhaqmi lahaa, loo baran lahaa, loogu camal fali lahaa, dadka loo gaadhsiin lahaa, dadka baranayana la dhiirigelin lahaa. Xaqiiqatan ilmaha yar wuxuu u baahan yahay in maskaxiyan loo dhiso. Qofka ibni aadamka maskaxdoodu way weyn tahay, wax kastana way qaadaysaa oo way kobcdaa, iimaankiisaa kobcaya. Qofka marka lagala hadlo waxa weeyaan aakhiro lagala hadlo, kitaabka Ilaahay lagala hadlo, iimaankiisaa kacaya. Iimaankiisu markuu kaco oo kor noqdo, wuxuu u sababayaa in wixii Ilaahay raalli gelinayey au ku dadaalo oo ku dhaqmo oo juhdi gaara u siiyo. Saa daraaddeed waxaanu Allah tabaaraka wa tacaala au kor inoogu qaadayaa kitaabkiisa markaan kor u qaado. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kitaabka qur-aanka qoomna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku duleeyaa, hoos buu ugu dhigaa, qoomna kor buu ugu qaadaa. Saa daraaddeed ciddii ku dhaqanta ee kitaabka weynaysa ee kitaabka uga duwanaado kutubta kale ama waddooyinka kale uga duwanaado, waxa weeye Allah jalla wacala uu ku cisaynayaa.
Fara badan, kudayasho fara badan.
Dhiirigelin fara badan oo ay kaga duwan yihiin madrasadaha kale. Waxaynu naqaanay madrasadda, macalinka madrasadda dhigaa in astaantiisu tahay ul, oo waxa weeyaan ardayga inta badan ciqaab iyo diliin iyo punishmentiga waxaa loo yaqaano corporal punishment ardayda lagu sameeyo, iyagoo iyaga laftirkoodu aanay uga jeedin xumaan, laakiin si uu ardaygu bal wax u fahmo ay macallimiintu u samayn jirtay dadaalka. Laakiin alxamdulilah, madrasadda Daarul Xanaan maamulkeeda iyo macallimiinteedu waxay arrinkaa ku bedeleen abaalmarin ay dhiiri gelinayaan ardaygii, si ardayga kalena uu u hiigsado in isagana berritoole la abaalmariyo. Taasina waxa weeyaan wax u fududaynaya ardaygii inuu qur-aankii jeclaado, waxbarashadiisiina hore u sii wado, maxay tahay, madrasadiina aanu ka niyad jabin oo aanay noqonin meel laga cabsado. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkii hore ee Cabdillaahi Sheekh oo ka yahay iyo maamulka hadda gacanta ku haya ee Mustafa Ibraahim iyo dhammaanba macallimiinta kale. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa.
Koowaad waxa weeyaan dardaaran, waxa weeyaan la dardaarmayo waalidka. Waxa weeyaan waalidka dardaaranka la dardaarmayo waxa weeye waalidka ama ardaydu ama ubadka waxa weeyaan in marka koowaad lagu barbaariyo Qur-aanka Kariimka. Waxa weeyaan waxbarasho marka ilmihii uu kaco ee u horeysa in lagu barbaariyo Qur-aanka Kariimka oo kalaamka Ilaahay. Qofka imka marka iskuul la tago ama madarasa la tago ama goob kale oo waxbarasho la tago, ilaa inta heer jaamacadeed la gaadhayo, waxaynu ognahay ardayga waxa weeyaan markii u horreysay Qur-aanka lagu barbaariyey iyo ardayga waxa weeyaan aan Qur-aanka iyo waxa weeyaan luqadda Carabiga aan aqoonin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey xoghayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed.
Ardayguna uu kusii dhiiran karo, uu garan karo halkuu shalay ka dhaqaaqay iyo halkuu maanta joogo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya runtii markaskan Daarulxanaan. Qur-aankuna waxa weeye iyo diinta Islaamku waa shayga koowaad ee qof kastoo islaamana waajib ku ah, ay tahayna runtii inaan karaamayno oo kor u qaadno. Xaflad ka wanaagsan oo aan ahayn ta Qur-aanka lagu weyneynayo ka wanaagsaneed runtii laga qayb geli lahaa ama la maamuusi lahaa ma jirto. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya maamulka iyo macallimiinta. Ardaydana runtii Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo xifdiga iyo fahamkaa guud iyo dadaalkaa faraha badan ay muujinayaan. Waalidkana waxaan ku boorin lahaa inay maraakiista la joogteeyo oo ardayga iyo waalidka iyo macallimiintu ay isku xidhnaadaan. Dhibaatooyinka u badana jira waxa weeye ardaygu wuxuuba la keenayaa madrasad, lama weydiinayo halku marayo. Waxaa laga yaabaa subaxii inuu markaa iskuulka uu ka yimaado in loo diro un madrasadii, laakiin laisma weydiiyo madaarista halkay marayaan. Waana kooban tahay runtii, waxaana dee marag ku ah maanta inta halkaa fadhida arday iyo inta waalid fadhida, dee inta arday fadhida badan. Sidoo kale haweenka ama hooyooyinku waa cidda keliya ee ma ogtahay ardayda waalid iskuullada iyo madaarista runtii aan odhan karno waalid bay kusii hadhay, way ka daba tagaan ama waxbay ka ogyihiin. Marka aad iyo aad ba hooyooyinkan iyagoo howlo adag ku jira inay muxuu ardaydoodii la daba socdaan oo ay meela xaflad kasta oo la yimaada, mid iskuul iyo mid malcaamadeed iyo mid jaamacadeed, runtii waalidku u badan yihiin haweenku. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Madaaris sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa degmadeenu madaarista ku yaalla bisha Ramadaan markay soo gasho waxaan qaban doonaa ka dowladda hoose ahaan tartankii Qur-aanka Kariimka ah waan hore u ballan qaadnay. Maraakista ka qayb geli doonta na guddi baa loo samayn doonaa soo xuli doonta insha Allahu tacaala ka hor intaan tartanka la qaban. Marka markaskuna inuu diyaar garoobo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaan isagana ku burinay. Waxaan bishii dhaweyd runtii ka qayb galay arday miyiyada Qur-aanka ku dhigata oo dugsi tuulada Gugux. Dadaalka runtii ardaydaa ka muuqatay waxaan dareemay kuwa aan madaaristooda mas-uulka ka nahay ee moogtay macaamalaha inoo dhigtay guryaha inoo jooga inay kaga dadaal badan yihiin ardayda miyiga joogta Qur-aanka xifdiga iyo siday u akhriyayaan tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Markaad dareento duruufaha ay ku nool yihiin iyo goobaha ay joogaan, haddana dadaalka faraha badan le ay ku jiraan. Marka sheekhna magaalada gudaheeduna inay tartanka noocaasa samayso oo ardaydu ay Qur-aanka runtii xoogga la saaro oo maraakiistu way fara badan yihiin, tayadooda la ilaaliyo, waa doorkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ay qaabilsaneyd weeyaan. Xaafad walba madaaris baa arday baa kasoo dareeraysa, guri walba malcaamad baa ku jirta.
Haddana way kooban tahay ardayda Qur-aan dhammaynaysaa ee xaflad loo qabanayo noocan oo kale ah. Marka intaana la dhiirigeliyo oo maraakiistu ay yeeshaan barbilow iyo bardhamaad Qur-aanka lagu dhammaynayo iyo xaflado waaweyn ay soo agaasimaan runtii oo ardayga lagu dhiirigelinayo, waan bogaadinaya sidan oo kale. Aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadsan tihiin. Ardaydaana waynu ducaynaynaa, Ilaahi subxaana wa tacaala xifdigooda iyo aqoontooda iyo dadaalkooda ha u barakeeyo. Inta u dhimanna insha Allah Ilaah ha u dhib yareeyo. Ee Qur-aanka Kariimka ah aynu ku dadaalno dhammaanteen, waajib baana inaga wada saaran. Mana aha una carruurta markay 5 jir joogaan ilaa 10 jir in madaarista lagu eegay. Waxa habboon in dadka waaweynna madaarista lagu iyagana quduudka ay qayb ka qaataan, oo Qur-aanka iyo diinta iyo cilmiga sidiisaba lagama gaboobo. Marka intaana la dhiirigeliyo oo ardaygu marka waalidkiisa malcaamadii la yimaado ama uu waxa weeye isaga qudhiisa uu arko inuu dadaalayo, wax dhiganayo, ardaygan iyo diira iyo shidaal bay usii noqonaysaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi.